Xaaladda faraha ayay kasii bixi karaysaa haddii gaadiidkan dagaal ee hadda aad arki karaysaan ay gudaha u galaan magaalada Dhahar oo hadda xaaladeedu ay kacsan tahay. Tirada guud ee dhimashada ilaa hadda la xaqiijiyay, sidoo kale dhaawaca, xogo kale oo daadsan islamarkaana magaaladaasi la xiriira iyo xog faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Ciidamada loo yaqaano BMBF ta oo halkaas iyaguna ka dagaalamaya, gaadiidka dagaal ee lagubi iyo xogo kale ayaan kusoo gudbinaya daqiiqadaha soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Dhahar oo tan iyo shalay dagaalo xoogan ay ka soconayaan waxay ka tirsan tahay ama ay tahayba magaalo madaxda gobolka lagu magacaabo Highland. Waa marka loo xisaabiyay nidaamka Puntland gobolada ay u kala gogoysay, laakiin haddii la fiiriyo goboladii saxdeed ee Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Magaaladan waxaa ku wada dagaalamaya ciidamada maamulka Puntland ee Deni ka amar qaatay, sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan maamul la yidhaahdo Maakhir, islamarkaana ah dad gadoodsan oo deegaanadaas dega, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Puntland. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay dhimashada ku dhawaad 10 ruux oo dhinacyada dagaalamaya, sidoo kale shacab isugu jiro. Dhaawacu intaas waa uu ka badan yahay. Hadda aan kula hadlayo xaaladda way kasii daraysaa, maadaama gaadiid dagaal oo aada u xoogan islamarkaana tiknika ah ay magaaladaasi kusii qulqulayaan. Shacab fara badan ayaa aroornimadii hore ee saaka ilaa gelinkii dambe ilaa waqtigan isaga baxaya magaaladaasi, kuwaas oo dibadda uga baxaya si ay uga badbaadaan daryanka hubka culus ee la isku adeegsanayo. Qoryaha waaweyn ee suuga loo yaqaano ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la isku adeegsanayo dagaalkan ka soconaya magaalada lagu magacaabo Dhahar ee gobolka Sanaag. Waxaa lasoo diray baaqyo kala duwan, laakiin baaqyadaasi lama dhaganuglaanin oo lama qaadanin, oo hadda dagaalku waxa uu muuqanayaa mid markaasi sii xoogeysanaya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dagaaladii kala duwanaa ee uu qaaday 7 sano oo dalka joogay ama uu Puntland ka arriminayay, waxa ugu waaweynaa haddii aynu soo qaadano dagaalkii uu qaaday sanadkii 2019-kii, waxa uu ahaa kii uu ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Dhoobo Daareed, kaas oo ay ku dhinteen dad fara badan. Ugu dambeynna markaasi xilkii ayaa laga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed. Dagaal kale waxa uu galay sanadkii 2019-kii Boosaaso ee ka dhacay ciidamada loo yaqaana Ciise Yulux iyo sidoo kale kuwa Puntland, dagaalkaas ayuu u dhexeeyey. Mid kale waxa uu galay 2021-kii, waxa uu ka dhacay Boosaaso, waxa uu ku dhex maray BSF iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaal kale waxa uu markaasi dhex maray BSF oo doonayay in ay markaasi guddoomiyey Sacdiye Salaad oo mucaawino side ee Boosaaso ka degto. Ciidamadaasi waxaa la dagaalamay BMBF ta, waxaana ay markaasi ku geeriyooday 10 qof, waa sanadkii 2022-kii. Dagaal kale mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayuu ku dhex maray, waa Puntland Garowe, 2023-kii, khasaare badan ayaa jiray. Dagaal kale waxuu ka dhacay xeebta Mareero, waxa uu dhex maray ciidamada deegaanka ee aagaasi iyo sidoo kale ciidamo kale, labo qof ayaa waagaasi ku dhintay. Dagaal kale wuxuu ahaa weerarkii ciidamada Puntland ay ku qaadeen beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo Gaalkacyo ku taala, halkaas oo ay markaasi ay ku afurayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, nabadoono iyo odayaal kale, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo haatan markaasi lagu hanaafa ka noqday. Dagaal kale waa midka hadda ka soconaya Dhahar ee gobolka Sanaag, ama sida Puntland u taqaano gobolka Highland, magaala madaxdan ah. Ilaa hadda xaaladda way kasii dari karaysaa, maadaama gaadiid dagaal oo hubla lasoo gelinayo. Saaka ciidanka Puntland ayaa mar kale weerarkaasi qaaday, iyaga oo amar ka haysta madaxda sare ee maamulka Puntland. 10 qof ayaa geeriyootay, intaas ka badanna way dhaawacmeen oo isugu jiro shacab iyo sidoo kale ciidamadii laba dhinac ka wada dagaalamayaba. Sidoo kale SSC Khaatumo baaq ay ka soo saartay, laakiin baaqaasi weli lama qaadan. Macluumaadka wararka ee waxba soo kordhan halkan isku hay.